Iyo mid oo ah mataqaanaa haddii Alla kuu idmayo iPadka wax ka daawanaysid iyo mid text message ka qori kartid, labadaasaad leedahaba.
Yani meesha xafiiska, meesha qof dadku ku jiraan xabsiga baa iPad ku siinaya oo ka daawanaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
War waaba raaxe.
Marka nin waa iska sidaa hawshaas. Waxa weeye aniga wax oo hadda way aragnimo un baan kasoo kororsada maahan, wax hadda culays oo nafeed iguma yeelan. Waxaad ka dareemi karteen arag ahaan sidaan ahaa iyo dee meeshaa markii aan galayay laba shaqsiyo kala duwanaaba ahaaba, farqiga udhexeeyay. Marka waad dareemi kartaa inaysan aniga hadda wax culays oo weyn ama xaalad weyn oo dhiba inaysan ugu haynin. Dabcan dee waa un qadar markaa un qabsatay ahayd dadaan la qabay Soomaaliyeed. Dabcan sababta meeshaasna waxa weye Ilaahay baa wax ka watay inaan galo. Waxaan aaminsanahay in Ilaahay aniga igu badbaadinayay. Waa sidaan aniga shakhsiya aaminsanahay, sababtoo ah dad badan waxaa tagay qurbaha tegayaa jira, nolosha ka dhacay, waxa weeye stressay, dhibaato saameyn nololeed ee ku yeelatay. Marka anigu waxaan ba aaminay, sababtoo ah aniga marka aan xabsiga gelaya ka hor waxaa laga yaabaa mararka qaar inaan salaadaha qaar ka tago, laakiin hal salaad igama tegin. Intaa meeshaa ku jiray waa tukanayay, waa cibaadaysanayay, mataqaanaa jawigayga okay, waxa istaraysana ma arkin. Marka niyo waxaa laga yaabaa xagga Alle in macnaha waxaan aaminaba aniga in Ilaahay igu badbaadinayay meesha inaan meeshaas galo. Marka taasaan xaqiiqsado aan aaminay in adeer xaaladda sida kale way inoo degantahay. TikToka maxaa shidan hadda maalmahan?
Niyo horta TikToku dee TikTok horta waa iska muujad, waa badoo kale.
Waa gartay.
Baddu waa aragtay, cimilo iyo waqti bay leedahay.
Tuur waa maxay? Wari adigu telefonka maa ila gadateen? Caadi iska dhigayaa.
Waxaas.
Caadi iska dhigay fijiya. Aniga ahay maamulnina team commenty waa ina wataa, aan is ixtiraamno. Ninkaan odaya waaye, nin lejena waaye, nin waxa weye rag iyo rabbila waaye, nin oo mataqa ixtiraamka iyo saaxiibtinimada yaqaano waaye. Xoogaa yar uu ismamaroojiisa uu leeyahay, laakiin dhibaato kale male, waan ku wadanaa ninka la dheer ka leexan.
Ismumarojiska waa qof walba waa loo baahan yahay ismu
Ha, qof walba meeluu leeyahay, in buu leeyahay bini'aadamka Ilaahay sameeyey.
Kaaga warramo.
Ay sida.
Niyo horta TikTok waa sida badweynta oo kale, baddu maray kacsan tahay, maray degan tahay baa jirta.
Si wanaagsan.
TikTok horta hadda waa kala degan yahay.
Waa gartay.
Xilliyadu la shaqeeyaa TikTok oo daraamooyinka iyo habda waxbaa karkaraa.
Waa gartay.
Aad waxaa u karkarsan baan u malaynayaa arrimaha faamiliyada.
Arrimaha fahmi xabadaada adoo ka wata inaad Hawlaha saa, okay, maasha Allah.
Ma aragtay?
Marka ma tiraahdeen maxaad ka wadiin oo annaga ujeedadaad naga leedihiin dad iskaa bulaa oo nafleeyaan nahay, way aad sidaa nagu gelaysiin? Marna ma waadnan oran.
Degdegin, ha degdegin, ha degdegin.
Hay.
Afaaraha ha isku gelin. Maxaa ka waday haddaad tirahdid waa lagu yaabaa.
Okay, arrintaas waa ka cudur daarta, wax aniga gelin alla aniga fudayda ii dhamaynay.
Waxaas Waxaas ha isku gelin.
Hay. Hamaya, wallahi waa runtaa.
Laftikaagu sarcamaad leedahay, marmar baa moos qof ku istaagtaa, iska ilaali howlaha ha isku gelin.
Waa runtaa, waa runtaa. Qof mooska waa ii dhami kan ii dhameeya kaas waay is jaadashka iga dhami rabay aan gashaday.
Howlaha haddaa isku geshid meel aadan ka kicin baa lagugu dhufanaya.
Inaa lillahi inaa ilaihi raajicuun. Haye, waxbaa igu dhacay, waxbaa igu dhacay, waxbaan helay.
Ya.
Waa gartay is
Marka
Marka niyo howlahaasaa shidan hadda adiga warigii ku dhammaadkiisa.
Howlahaasa hadda shidan. Kolley wax caaqibala ma qof horta qofkii fiiri, qof bay waxa sheeko, qof damiir leh ama wax garada uguma baxayso waxaas oo kale.
New dadku inta badan dadaa waxay u maleeyaan mararka qaar haddaad tidhaahdi war waxaa niyo wax shaqaynaya maaha, qofba wuxuu ku arkaya inaad ama yasaydid ama inaad ka aqli badan tahay inaad isku haysatid. Laakiin waxyaala waxaa jira damiirka Haa, damiirkaagu inuu waxyaalaha qaar diidaya laga yaabaa.
waaba ka xuntaa lagu leeyahay.
Marka niyo ninkii walaalahay muxuu ka baxay? Ma joogaa TikToka? Taasaana ku weydiinay.
Horta ninkii walaal ahaa waa joogaa kowdhe.
Haye.
Walaalku horta nin waa jin. Wallaahi tolaahaya haddaanba sheegaya.
Haye. Walaal qolku way ii soo qorayaan, ma qolku soo galay macnaha?
Maya, arrinkiisaa maanta la wadwaday, walaal baa lacag dhacay. Hadda kahor ma xasuusataa arrin waa gaal kaniisad nimuu faafinaya, waa saas la dhihi jiray.
Haa haa Haa, haye.
Lagu sari waayade. Hadda waxaa la soo dhejiyey walaal baa wax dhacay, walaal baa saasa. Waa wacay, waa baan iri, wallaahi wallaahi inaan been sheegin wari ahaye warkaysi.
Aniga snapka waa ka hayay, snapkii aan ii shaqayn waayo.
Ninka
May uu ii shaqayn waayo snapka koodka Maraykan oo iga dhacaya lambarkii.
Dee mid cusub samaysa, anaa ciwaankiisa kuusoo diraya.
Mid cusub aan samaysanaya, ka soco, haye.
Waa wacay, waxaan ku yiri warkiisii.
Haye.
Ciwaanadiisa hore horta waa laga xiray TikTok, moogta. Ciwaan markuu qarxaba giftarada waa weyn, always waa laga xiray, cadaan iyo Soomaaliya, ajnabi, cidday rabtaa noqoto, Muslim iyo gaalba. Niyow, ciwaan cusub baan leeyahay buu yidhi, ma rabtaan interview? 50,000 turo kulaha. Waaba ninka keliya iga yahay, waaba ugu baxdaaba, waxaan daraamaba waa ugu baxdaa.
50,000 hee?
50,000 oo follow hal i gaarsiiyo yidhi ciwaankayga cusub. Waa 40 something buu marayaa. Intaan hadda aan maraysid, waxaan laga hadlaya iyo lacag baa la dhacay iyo groupkii baa lacaga kala dhacay, waxaan laga sheekeynayo warbixin naga sii. Followdeyda 50,000 ma gaarin buu ku leeyahay.
Marka waxba kuuma sheegin hadalku dhamaadkiisa.
Waxyaala waxaa jira inaadan aan u baahnayn. Before markaad TikToka joogtay, ninkan waa laga hadli jiray.
Si fiican.
Caqligaagaad ku miisaami kartaa waxa saxdaa iyo waxa khaladkaa, waxa runtaa iyo waxa yani beentaa oo iska waxa jiraankaa.
Marka qofka wax ka dhacayaa wey, waxbaan miisaamaynaa markii waa ku gartay.
Niyow, waxaa la yidhi, mataqaanaa?
Ah, qofka wax ka dhacay ma joogaa?
Biiba Galmaaxba wuxuu ka dhacay milyan iyo dhowr boqol kow. Ciise Ruush Sugday aan ku dhameeyay.
Oo dollar.
Ciise Ruush buu wuxuu ka dhacay baa la yidhi, ay leeyihiin ayagu 800,000. Haye.
Macnihii Ciise Ruushkii hadli maayo, biibadii hadli mayso, ayaga unbaa leh.
Hadli maayo, kuwaan ayaga juwaan bay dhabar ku sitaa ciid ka buuxdo.
Marka qolooyinka dhegaysanaya ayagu waa nuuc ma markaa dadka kale oo dhegaysanaya anaga maxay dadkaas?
Adigu qofka laga dhaadhicinaya ka waran maanta Elon Musk Maraykan baa ka timi, waa ninka ugu taajirsa adduunka.
Xaguu qadeeyaa igaygu dhalay?
Dayn inuu bixin karo ama lacag maalin walba inta 100 laga qaado, 1000, 200,000 laga qaado, ilaa milyan uu sugay yaa wey kambani kaa yeeri miyaa jira?
Ninkaa waxaan leenahay hadduu lacagtaa qaatana dee nin qadeeye weyo, wax waaweyn uu qaatay, malyan iyo day wax ka hadleen, odaga waaba libaax libaax dhalay. Hadduusan qaadanna dee odagu maqaayadda asagaa shidi jiray, ha soo laabto, warka badan naga daayi kara. Annagu dadku wax ka qaatana ma nihin kuwa mar kastaba anaga taasaaba noo nagu hayo odaga asagaa wax laga dhacaa noo darneedba. Anugu inaad tira waxaaba iiga darneed in la yidhaha asagaa la dhacay. Marba haddii la leeyahay asagaa wax qaatay, still okay wey, xaaladdu waa babar. Ha hadduu marba waa asagu hayo odaga wax la wey, waxba la waayi mayn, waa la gacmagacmaysayn.
Xisaabtu mar hadday tahay xisaab nin weyn.
Ha, oo malaayiinba gaarta.
Malaayiin hadday gaartay.
Maba cayinba odaga koray u qaadeen, waa sharfeen be. Maxay tahay waxaas? Ha, tuug maxay tahay? Yaan meeshaan shiiqoo joog ma kitaabaan raacnaa anagu?
Aniga waxaan yaab u arkaa, mataqaanaa? Markaan TikToka ku arka ninka ay sheegayaan, ayagu waa si sheegayaan millions buu qaata, dee dhowr qof bay sheegayaan oo million million laga qaaday. Markaan arko
Million dollar miya mase million coins?
Qofka ka hadlaya miisaamaysaa moogta.
Million coins miya mase million dollar?
Naga tag, million coins maxay tahay niyo?
Ha, million dollar.
Ka hadlayaa.
Ha, million dollar. Ah, that's good. Waxaan ka hadlaya waa Ceebayn.
Xisaabta fiiri, xisaabta. Maanta Khaalid Mullow dhahaya, haddaa aragtid kambanigaas waxaa maalgeliyey milyan iyo 200, kaas laftirkiisa half milyan baa maalgeliyey. Intaadan kambaniyada baarin, Khaalid Mullow.